Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdaba midna ma jiro. Lugta ayay ka xiran tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka iyo naxdinta ay ka qaaday habeenkii koowaad ee nin ka da'weyn ayna xamili karin guriga loogu xiray. Waxay ku soo barbaartay miyi, da'deeduna aad ayay u yar tahay. Ma iga rumaysanaysaa, sidan waxay ku dhashay laba cunug oo midi dhimatay, midna aabbaheed kaxaystay. Tacadiyada noocan oo kale ah waa kuwa ka dhaca waddankeenna, kuwaasi oo mugdigeliyey nolosha gabdho badan oo barbaar ahaa, waana laga baaqsan karay. Waxaa liidata fahanka bulshada iyo wacyigelinta oo aan gaarin meelaha qaar. Gabdhuhuna waxay miciin bidaan inay ilmeeyaan marka uu xaalku sida noqdo.
Ninkii kolley 2 sano markaas ka sokow ma arkay, mana meel dheerna ma jiro inuu qabinaan u qabaa, laakiin warqadeeda iima soo dhiibin. Gabdhaha yaryar inaan maaragtay aan yaraanta lagu bixinin oo sidaanay ugu dhaxday ay ku dhicin. Gabdhaha yaraanta lagu dhisaayo inay uurka ay xamili karin, foosha ay xamili karin, ninka ay xamili karin.
Tacadiga loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed waa mid sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeyso. Guurka qasabka ah oo aan carruurta lagu tixgelin da'da ay jiraan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha mahadhooyinka ku reeba qulubta gabdho badan oo
Dr. Xabiib.
Inkastoo miirkeedu taam ahayn, haddana Maryan Cabdi oo ahayd gabadhii tacadiga ballaaran lagula kacay, waxaan ficil ahaan u dareemi karnaa in ay faraxsan tahay, maadaama uu hortaagan yahay xariggana uu doonayo inuu ka furo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, dhakhtarka dhimirka ee Soomaaliya, oo gabadhan daweynteeda iyo la kulankeeda darteed uga soo safray ku dhowaad 700 oo kilomitir. Inkastoo aan dib dhigta baahinta muuqaalkan, haddana waa uun hal maalin markii aan ila soo wadaagay muuqaalkii hore ee fariinta ahaa, maalintaas oo aan gabadha uga tegi waynay xariggan, islamarkaana aan sii geynay Xabeeb Mental Hospital ee degmada Dhobley. Daweynta, daryeelka iyo caafimaadkeedaba waxaan helnay qof muxsin ah oo kafaalo qaada inta Maryan ay ka caafimaadayso oo ayna ku jirayso cisbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee degmada Dhobley.
Maryan Cabdi Xuseen waa gabar yar oo aad u da'yar, la guursaday iyadoo 13 sano jirta xilligii aqalgalka, taasi oo keentay in haatan ay tahay mental retardation with epilepsy with postpartum psychosiskii. Marka qalalna wuu jiraa, qalalka oo ah xanuun ku dhaca neerfaha. Daawadii waa loo bilaabay. Saaka waxaan ku booqannay xaafaddeeda, haddana waa taa jiifta, alxamdulilah. Gabadhii aad ogeydeen oo boodboodaysay, Ilaahay baa u gargaaray. Cirbadihii marka la siiyey waa kaa, haddana daawadii wuu soconaysaa, alxamdulilah. Dhammaanteen Ilaah.
Daawada daawo Allaha ugu daro.
Halkani waa New York, Maraykanka. Halkanina waa Turkiga, Istanbul. Sidoo kale halkanina waa Baydhabo, Soomaaliya. Sida aad arkayso, waa isku mid saddexdan magaalo. Waxa ayna isku mid ka yihiin daad magaalada kusoo fatahay oo roob xooggan oo ka da'ay uu keenay. Dhammaan dhacdooyinkanna waxa ay dhaceen isla bishan gudaheeda. Haddaba, sida maalmahan wada ogeyn, waxaa soo baxaya digniino xooggan oo laga qabo cabsi roob xooggan oo ka da'aya Soomaaliya, lagana yaabo inuu khasaaro ba'an geysto. Laakiin dadku aad ayay isaga dhagatirayeen oo arrintan maba aaminsanayn.
Anaa kamid ahay.
Baydhabo waxaa ka da'ay roob xooggan oo in ka badan 10 saacadood socday. Daadadkan xoogga leh ee aad arkaysaan ayuu geystay khasaaro badan, haba u badnaadeen dadka danyarta ah ee meelaha togoga ah iyo wadooyinka degan. Sidaasoo ay tahay, Baydhabo ma aha magaalo uu webi maro, waa togog iska yaryar. Togogii ayaa biyo xoog leh soo rogay, haddana roobkii khasaaro xooggan ayuu ka geysta magaaladii. Dadkuna waxay u muuqdaan inaysan arrintan ku baraarugsanayn, mana aaminsanaba waxyaabaha laga digayo in ay dhici karaan.
Hay-adda u qaabilsan Soomaaliya saadaasha digniino badan ayay soo saartay oo ay ku shaacinayso in laga fogaado meelaha xeebaha ah, meelaha togaga ah, meelaha webiyadu ka agdhow yihiin, si khasaaruhu uusan u badan.
Waxaan leenahay aan iskaashanno si aan maaragtay arrimankaasi lacalla hadday dhacaan oo roobabkaas yimaadaan aan u gurmana dadkayna, aan iskaashanno.
Ilaa hadda waxaa laga cabsi qabaa magaalooyinka webiyadu ay maraan in roobab xoogani ay ka dhacaan, fatahaado xooglana halkaa ay ka dhashaan, oo yacni dadka danyarta ah iyo dadka kale meesha deganna ay halkaa ku waxyeeloobaan, sida Beledweyne iyo Jowhar iyo Balcad, Afgoy, waxaasoo dhan waa laga cabsi qabaa ilaa iyo hadda. Dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dadyoga caalamka ugu nugul dhibaatooyinka dabiiciga marka ay soo wajahaan, ama ha noqoto abaar ama ha noqoto fatahaad, dadka ugu nugul ayaan ku jirnaa. Maxaa noo diidaya inaan iska wacyigelino arrintaasna? Saansaanteeda haddii la dareemo, wax allaala wixii naf iyo maal lagu baajin karo, Ilaahay subxaana wa tacaala baajin kare, in la sameeyo maxaa noo diidaya? Waa waxba, laakiin dadweynuhu wacyiga si saxa uma qaadanaya. Ilaahay subxaana wa tacala horta ha naga haayo arrintaas. Arrin culus haddii ay timaado, saansaanteediina way bilaabato, waan aragnaa. Laakiin waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan. Haddii musiiba ay dhacdo, waxaa jira dad danyar ah oo dhibaatadu ay ku badan karto. Dadkaas Soomaaliyeed in loo dhimriyo, waxna lagu taro, arrintoodana aad iyo aad isha loogu hayo. Dowladda iyo bulshada Soomaaliyeedba sidaas ayaa usoo jeedinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii musiibo iyo dhib noo keen.
Mar walba intaan maxay codka u xirmataan waa yaabine. Asxaabay, waa kaas, share gareeya asxaabtaada meelahaas u dhownay ula dardaaran inay taxadir.